Aan in yar rabo inaan soo gaabiyo ayaan rabaa inaan in yar laba kelmadood ka idhaahdo. Qisadaasi waxa weeyaan, anoo jooga meel la yidhaahdo Nidaamadiin, waa xarunta tabliiqa tajdiidka juhdigan kheyra marquubiinka ah oo ku taala Indiya, ayaan casar "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" markaan sidaa aan u tukanay baan waxaan arkay nin blue eyed ah oo European ah oo dhinacayga ku tukanaya. Markaasaan ku idhi, markaan salaadii adkaartii dhammaysanay baan ku idhi, "Kolley European baad u eg tahay, diinta kuma dhalanine, ma ii sheegi kartaa sidaa diinta kusoo gashay?" Markaasuu yidhi, "Wakti ma haysataa?" Markaasuu aan ku idhi, "Ha, waa haystaa." Qisadaa ma sheegi karaa? Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay German, Jarmalkaan ku nin Jarmalaan ahay, waxaan ahay," buu yidhi, "mechanical engineer. Philippine baan u guuray," buu yidhi. "Waxaan guursaday qof dumar ah oo ah Budhuu, diinta Budhuuga haysata. Wiil bay ii dhashay. Wiilkii markuu jaamacad levelkeeda gaadhay wuuna dhibay. Iskuulkii si fiican jaamacadda u tegi maayo, mukhaadaraad, arrimo waxa annagoo la liidana unbuu maalintii dambe ii yimid. Wuxuu yidhi, "Aabe, waxaan rabaa inaan Muslim noqdo oo diinta Islaamka soo galo." Markaasaan ku idhi, "Oo aabbow, diimuhu waa badan yihiin, maxaad Islaamka ku dooratay?" Markaasuu yidhi, "Aabbow, wiilal baan jaamacadda la dhigtaa oo haddii ay aabbow sheekeeyaan run bay sheegaan, oo aabbow hadday ballan galaan way oofiyaan, oo aabbow hadday nin miskiin arkaan way caawiyaan, oo nin weyn hadday arkaan da'ah way xushmeeyaan, mid yar hadday arkaan way u naxariistaan. Aabbow, sifooyinkaas intaan ku arkay baan jeclaystay. Sidaas aawadeed diinta tan waa diin wanaagsane, ii ogolow." Markaasaan ku yidhi, "Aabbow, you are a grown up man, nin weyn baa tahay, your choice is your choice." Markaasuu, "Laakiin hooyaa ii diidan." "Oo maxay ku leedahay?" Waxay tiri, "Waree, annaka diin saddexaad nala soo geli, ama sida aabbaha Kirista noqo, ama sida anigu aan ahay Budhuu, Budhuunimada ila soo gal." Markaase masaase kuu tiri? Haa, qarina keen. Wuxuu yidhi, "Tallaabadaa aan qaaday ee wiilka aan raacay baan u malaynaya Ilaahay inuu igu naxariisto, anigana islaamnimadan igu siiyey." Wuxuu yidhi wiilkii, "Ina keen," baan ku yidhi. Markaasaan islaanta u tiri, "Ayaa wiilkan ma kula hadlay?" Markaas tiri, "Haa." "Oo muxuu kugu yidhi sidaa? Oo maxaad ku tiri?" Dee waxaan ku yidhi, "Annaka labadaa diimood mid saddexa nagala soo geli, ee anigu diintan aad Budhuuga haysato markii aan ku guursanayey miyaan anigu kaala hadlay?" Markaasaan idhi, ay tiri, "Maya." Haddana wiilkayga haygala hadlay, diintuu rabo ha qaato, haygala hadlay. Wiilkii markii unbaa noloshiisa isbeddeshay. Subaxii ninkii aanu anagu kicin kari weynay waa kacayaa, masaajid buu aadayaa, wuu imanayaa, quraac buu noo sameeyaa, "Mom, Dad, breakfast ready." Markaasaan gacanta intaan sidaa idhahdaan sidaa u eegaa weyday iyadii aan idhahdeen, "Ma aragta ninka diinta u diidaysay?" Wuxuu yidhi habeenkii masaajuu soo qaataa, lugaha iyo waxoo dhan buu noo doogaa. Wuxuu yidhi wiilkii baan jeclaystay. Maalintii dambe isagoo socday uu yidhi, "Aabbo, arrin very serious ah baan rabaa inaan kaala hadlo." "Waa maxay, aabbo?" Si dhamaysan waan jeclaystay wiilkii. Wuxuu yidhi, "Aabe, waxaan rabaa diinta inaad ila soo gasho Islaamka." Markaasaan dib u yaro fadhiistay buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi, anaa fikiray buu yidhi, "Wallaahi diinta wiilkaaga sidaa u beddeshay ee sidaa ka dhigtay, alleele diintan inay diin tahay." Markaasuu aan ku yidhi, "My son, I am ready." Wuxuu yidhi inankii intuu farxay buu igu soo booday oo i dhunkaday. Markaasaanu sidii ku waxaysanay. Wuxuu yidhi shahaadadii buu ii qabtay, 3 maalmood oo tabliiqu i saaray, jaamacad buu igu daray, salaadii baa laisoo baray, haddana maalmihii baa la ii kordhiyey, diintii baa xoogaa laiga soo baray. Waan soo noqday. Markaan ogaaday oo kutubna lay siiyey inaan naag labaad guursan karo baan islaantii u tegey. Ayaa gabdhow daw diinta ogole eeyaa dhagayso, anigu diin cusub baan galay. Kowdhe, diinta aan galay waxay ii ogoshahay afar inaan guursado. Markaa waan kula guursanayaa, ogow. Markaasay tiri, "Yaa haya, hadday diintaada sidaa qabto."
Gabadh baan guursaday muslimada. Wuxuu yidhi xaqeeda baan siinaa, waa u tagnaa, hadiyad baan u geeyaa, gabadhi baan waxeeyey. Dabeed wuxuu yidhi shaqaalahayagii iyo meeshii noloshaydii oo dhan baa isbeddeshay. Tacliintaanu ku qabannaa meesha warshad baanu leenahay, tacliintaanu ku qabannaa, shaqaalahoo dhan waa nala baxaan, waa isbedbedelaa, mar boqolaa 3 beri baxda, marba 40 beri baa la baxda. Barwaaqo, waa najaxnay, waa liibaanay. Maalintii dambe islaantii oo ordaysa ayaa noo timid, gabgabgab ayaa maxaa waa orodkan anna halay muslimiyo. Waxaan uga jeedaa, war hooy, niman jaamicadda ku jira baa reerkii oo dhan horta sabab u noqday. Idinkuna sida aad yeeshaan ma aha, waa habkiina dhaqanka aad ku dhaqantaan baa dadka ama diinta jeclaysiinaya ama ka fogeynaya. Waxaana idinku soo gabagabeynayaa, ninkii isaga ahaa wuxuu yidhi muslimiin hadda maxaa qorshahaagu yahay baan wuxuu qorshahaygu waxa weeyaan 4 bilood baan baxsanahay, bil waxaan joogayaa Indiya, 3 biloodna waxaan u socdaa buu yidhi Germany. Aabbahay wuxuu ku dhintay buu yidhi gaalnimo, awowgey gaalnimo ku dhintay, hooyaday gaalnimay ku dhimatay, ayeeyday gaalnimay ku dhimatay. Wuxuu yidhi muslimow maxaad yeeli Ilaahay xaggee baad berrito ka geli doontaan marka ay waxaas idinkoo nicmaddaa haysta intaad meel la fadhiisateen aad tidhaahdeen dadka nicmadda yaan loo geyno yaan la siinin, xaggee baad Ilaahay ka geli doontaan? Maxaad ku hadli doontaan? Idinkaa sabab u noqday in aabbahay maanta jahannamo ku jiro. Hadda waxaan u socdaa buu yidhi adeerkay iyo adeer ilmaadeeraday inaan ka gaadho inaysan jahannamo gelin. Ka walaalayaal, waxaan uga jeedaa idinkaa mas-uuliyaddaas idin saaran tahay. Dadka aad la dhigataan waa population idinka badan weeyaan. Populationkan inaad ku dadaashaan, innama alacmaalu binniyaat, xitaa niyadda keena, keena niyadda, dhaqankiinana hagaajiya. Dadkan haddaad habeenka ku ducaysaan oo aad salaataleelka tukataan oo aad tirahdaan Ilaahayow annaku de maanta waa dadaallo, waa soo marnay, waa akhlaaqdii wanaagsaneedna waa tusnay, Ilaahayow dadka kan hadaayadda u fur oo u waxay, Ilaahay waa u furayaa.
Markii duhurkii shalay laga baxay, duhurkii salaadii duhur markii shalay laga baxay, ayaa halka Reeriyo Hargeysa idaacadda horteeda ayaa waxaa ku soo baxay nin dhallinyaro ah oo meel gidaara fadhiya. Da'diisaan qiyaasay waa 26, 27, 28, 26, 27, 28, 30 ma gaadhin, dhowr iyo labaatanna waa 24, 25na waa dhaafay. Gacanta wuxuu ku haystaa xabad sigaara, meel xidhan oo meherad xidhan buu hor fadhiyaa. Markaan arkay waan ka naxay. Laba tallaabo markaan saa uga qaaday baan dib ugu soo noqday. Waan dhaqaaqa joogsaday, waan dhaqaaqa joogsaday. Waxaase ninkani malaha caadi maaha, nin dhallinyaro ah. Maryihiisii baan eegay, hoosta ka yar qishay, maryo caadi u xidhan yahay. Jidhkiisaan eegay, xanuun kama muuqdo. Ilaa qofku markuu yahay qof xanuunsanayo suuqa bayhoofaya, uu bayhoof yahay, saa wareegayo, waa cagaagan yahay, kaba ma xidhna. Hadduu kaba xidhan yahayna qaar aan hagaagsanayn buu xidhan yahay. Maryihiisu waa jeexjeexan yihiin, nolol dushiisa ka muuqato hagaagsani ma jirto. Intaa midna ma laha. Sigaar buu afuufaya, u qiijinaya, xataa wuu cabaya in la idhaa maaha baa la yidhi. Waa run. Nin baa maalin yidhi, wuxuu yidhi ha odhanina sigaar wuu cabaya. Waxa wanaagsan baa la cabaadee. Cunno, sharaabka iyo biyaha iyo caanaha ayaa la cabaa iyo zamsamka. Cabitaan maaha, waa qiijin iyo gubitaan qofku naftiisa gubayo. Qofku markuu sigaar qiijinayo waxa wanaagsan la idhaha ha isgubin, waar qaaxada ha iska ololin in la idhaa wey, waar iska daa, ha isqiijin leh. Waan ku soo noqday, waxaan ku adeer, nasteexaan kugula soo noqday. Markiiba sidhinkaa ku dallacmay, haddaa indhihiisiiba isbedelay, wuu iska cadhaysiiba. Iska soco buuhi, iska soco, warkaa uma jeedee. War waa Ramadaan, waa naseexo, waxaanan ilaabin weli oo maskaxdeeda kusii jirta muddo imanka dhowr iyo toban sano taqriiban. Ayaanu salaad jimce ku tukanay masjidka ladhaa Masjid Nakhiil, maalin jimco ah. Ninbaa khudbad wanaagsan oo akhriyay jimcihii. Waa Ramadaan, jimco lagu akhriyay, maxaad malinaysaa? Annagoo si kalaysan baanu ka soo dareernay masaajidkii oo sidhinku nagu dallacan yahay. Suuqa markaanu soo gallayba waxaan ku soo baxay, waa wallahi alcadiim, ninbaa kolay buu dul fadhiyaa, wuuna qaylayaa. Dhowr iyo 30 jir weeye, 40-ku madaxa in yarula jiraa.
Waan soo dul joogsay kolay, war maad xanuunsanaysaa? Wuxuuhi maya. Waar miyaad ogay inay Ramadaan tahay? Waan ogahay buuhi. Waar imisa cishaa kaa tagtay? Wuu yar aamuso, wuxuu uhi maalin qurba kuma xidhin buuhi. Subxaanaka ya cadiim. Ramadaanadii hore ka warran baan ku uhi. Ilaah baan ku dhaartee been idiin sheegi maaye, saasaan weydiiyey. Ka warran ramadaanadii hore ka tag? Wuu yar aamusay, wuxuu uhi ramadaanan soomay ma garanayo. Sharku qofka shar buu u dhiibaa. Xasan Al-Basri taabicigaasi wuxuu leeyahay, hadduu qofku wanaag sameeyo wanaag kaluu u baaqaa, ukhtii ukhtii, wanaag kalaa Ilaahay ku abaalamayaa qofka. Hadduu xumaan sameeyana xumaan kale xumaanta u dhiibtaayo iyadoo cuqubana ah. Wuxuu ihi mid maba garanaya buuhi mida soomay. Waxaan ku idhi adeer, naxariista Ilaahay lagama quusto, Ilaahayna waa tawaab, addoomihiisa ka toobad aqbala. Waa 27 saddexdaa cishee hadhay. Horta bahalkan afka ku hayso, shaarican aad ku soo jeedaad ku raamsanayso, dee waxay ka dhigan tahay inaad leedahay waxbay qaadi karaye ummaddii oo dhan waa ta wada wada rag iyo dumar yar iyo way afxidhan yihiin. Dariiqa ka jeeso. Saddexdaa maalmood oo hadhay committed, Ilaahayna subxaana wa tacaala u toobadkeen. Ilaahay addoommaha waa ka toobad aqbalaay. War waxaan ugu naseexaynayaa nafteedii walaalahay, war fursaddaa qaaliga aan ka faa'iidaysano. 10-kaa bishii Ramadaan inagu soo foolle, 10-kii dambe iyo halkay u dhimatay iyo gobo'dii mudnaanta gaarkaa lahayd ayaynu markaa weyaan ina soo qaabishan. Waxyaabaha qofka weydaarinaya waxaa ka mid a balwadda. Waarqaadka bishana laga xoroobaa, waa bisha qaadka laga xoroobo, waa bisha sigaarka laga xoroobo, waa bisha saaxiibka xun laga tago, waa bisha cofku suuq wareegii iyo huuhaadii iyo markaa waxa weeyaan waxaan qiimaha lahayn uu ka tago. Waa bisha, waa tadriib, carbis baa la galaa bishan, waa madarasad iyo jaamacad. Waxaa laga soo baxaa oo naftu ka soo baxaysaa haddaynu ku dadaallo Ilahayna kaalmaysanno, jaamacadda Alla ka cabsiga, jaamacadda sabirka, jaamacadda istiqaamada iyo toosnaanta, jaamacadda qofku goobaha khayrka inuu naftiisa soo xaadiriyo, jaamacadda horumarka xagga khayrka iyo wanaagga. Jaamacad waa madrasad, madrasad weeye bisha Ramadaan. Mar walbana horteenna ha taallo axaadiistii uu nebigu ka warramay, qaarna in naarta laga xoreynayo calayhi salaatu wasalaam, qaarna inay ka mid yihiin kuwo habaaran oo malku Jibriil habaaray. Raqima anfuh uma raqima anfuh uma raqima anfuh man dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yukfara lah. Qof Ramadaan uu soo gashay oo loo dembi dhaafay.